Somaliland waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dalka Somaliland la ictiraafay, waxaana amaro kala duwan la duldhigay huteelada, guryaha, gaadiidka, amaradaasi oo ah in lala socdo dhaqdhaqaaqooda macaamiisha kala duwan ee adeegyada la siinayo. Waxaan warbixin ka sameynay qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee dalka, gaar ahaana ganacsatada Star Group, sida ay amniga guud ee dalka u ilaalinayaan islamarkaasina ay ugu adeegayaan macaamiishooda kala duwan. Waa kan Mubaarig Axmed Cali oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland companyga weyn ee Star Group of Company, companygaasoo bixiya adeegyo kala duwan oo dhanka serviceka ah. Waxaana kusoo dhaweynayaa telefishinka mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka horeyse, Star Group of Company waxay bixisaa adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin fuel stationka, supermarketka, qeybta hurdada ee Star Hotel iyo restaurantka labadaba. Sidoo kale waxay ku taalaa meel muhiima, degmada Maxamuud Haybe, xaafadda Calaamada. Sidoo kale waxaa noo dhow bangiyadii. Marka adeegyo badan baan bixinaa. Siyaabaha aan amniga uga qeyb qaadano waxaa kamid ah amniga waan xoojinaa. Tusaale ahaan oo kale, qeybta hotelka Star Hotel waxaana soo martiyaa dad guestiya oo kala duwan, meelo kala duwan ka imaada, dadkaasoo aanu kusoo dhaweyno Star Hotel. Sidoo kale waxaanu dadka markaanu dejinayno aan amniga uga qeyb qaadanaa, anagoo xoojinayna amniga caasimadda iyo amniga dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku markuu ugu horeynta noo yimaado, waxaanu ka reebnaa personal details ay kamid yihiin qofka, tusaale ahaan oo kale inaan baasaboorka ka koobiyeyno, haddii uuna sidan oo kale uu wadanka gudihiisa ku nool yahay inaanu national ID cardka aanu ka koobiyeyno isna ka reebno. Sidoo kale numberkiisa ayaanu ka reebnaa qofka. Amnigana waxaanu uga qeyb qaadanaa, waxaa si joogta aanu la shaqeynaa immigrationka, ciidanka ilaalada xuduudaha si joogta ula shaqeynaa, oonu qofka xogtiisa u gudbinaa, iyaguna halkaasay kala socdaan oo aanu si maalinlaa baan ugu gudbinaa. Marka amniga waxaanu ka qaadanaa doorkeyga oo ah door muhiima. Dadka guestiga ah ayaanu kusoo dhaweynay Star Hotel waxay naga helaan adeeg dhammaystiran, oo waxay helayaan supermarketkii oo ku yaala, hotelkii oo ku yaala, sidoo kale waxaa ku yaala restaurantkii. Sidoo kale waxaa naga soo horjeeda bangiyadii caalamiga ahaa, Premier Bank oo noo dhow, sidoo kale Dahabshiil Bank oo isna naga soo horjeeda. Markaa qofku waxaa laga yaabaa inuuna suuqa waxba uga baahanba. Ha Telesomti baa noo dhow, hadduu u baahan yahay qofki inuu SIM kaadhadii localkaa furto. Marka Star Groupna waxay aada u dhiirigelinaysaa inay customerkeeda ay ka shaqeyso qanaacadooda. Priority-ga koowaadna waxa weeyaan inaan customerkayga ka shaqeyno satisfactionkooda ama qanaacadooda ka shaqeyno. Marka qofkiiba dee wax isagoo faraxsan oo mubaaxu naga tegayaa. Sidoo kale adeegyadii asaasiyaadka oo dhan way naga agdhow yihiin. Bulshada Somaliland fariinta ugu dambeysa aanu halkan u marayno Star Group ahaan ama companyga weyne Star Group, anagoo uga faa'iideysana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka mid ah inay ku taxnaadaan Star Group of Company, kaasoo bixiya adeegyo kala duwan.